Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo caawa ka taagan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kadib markii laamaha ammaanka Puntland ay xabsiga dhigeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee dhowaan ay howlgelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinka Siciid Deni uu qaadayo xilli laga dareemayo magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe caawa dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi la tuhunsan yahay in ciidamada xoogga dalka ay ku doonayaan in ay kusoo furtaan saraakiisha lagu xiray xabsiga magaalada Garowe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ayaa caawa waxaa laga dareemayaa xiisad aada u kacsan kadib markii laamaha ammaanka Puntland ay xabsiga dhigeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saraakiil qaabilsanayd qorista ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada Puntland. Wararka aynu helayno ayaa haatan waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay wadaan abaabul xooggan oo ay ku doonayaan in ay dib usoo furtaan saraakiisha haatan xabsiga Garowe ku xiran. Xabsiga Garowe ayaa aada loo adkeeyey ammaanka xilli la kordhiyey ciidamada booliiska ah ee gacanta ku hayo ammaanka xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Xiisadda Puntland iyo dowladda federaalk ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday in ay ciidamo ka qorato deegaanada Puntland islamarkaana ay mushaaraad siiso. Axmed Toronto ayaanu qadka taleefonka ku wareysanay caawana inooga waramaya xaaladda Puntland ka taagan iyo sidoo kale xiisadan soo cusboonaatay.
Sidaan la soconno, maalmihii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagnayd Puntland oo ku saabsanayd dhinaca ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Puntland iyo weliba dowladda Puntland. Maanta ciidamo ka soo baxay magaalada Laascaanood oo saraakiil ciidanka Danab ah ayaa waxaa lagu xiray garoonka laga soo galo magaalada Garowe, kadib markii ciidamadaasi ay ka mid ahaayeen ciidamada Danab la qabtay. Waxaana looga shakisan yahay inay ka mid yihiin ciidamadii ama saraakiishii dowladda Puntland dhexdeeda deegaanadeeda ka qoraysay ciidamada dowladda federaalka taabacsan, sida ay iyagu sheegeen ama ay iyagu hadalka u dhigeen. Laba sarkaal oo ugu horreeya waa la qabtay, wax dhaqaaqa ah kama aysan dhalan, si nabadaa lagu qabtay, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa la isku iyagana la qabtay laba sarkaal oo kale, mid ka mid ah gacanta lagu dhigay, midna wuu baxsaday. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in saraakiishaasi laga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ah caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasina uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka 54aad ee dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya magacowday, taliya Jimcaale. Waxaana la sheegayaa saraakiishani isaga inay hordhac u ahaayeen, sidaas darteedna Puntland ay tallaabadaas u qaadatay inay saraakiishaasi ay maaragtay ay xirxirto, sidana ku go'aansato. Caawa waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaq uu ka jiro magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland, magaalada Boosaaso iyo deegaano kaleba oo ay wadaan ciidamada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Marka xaalad kacsan ayaa ka jirta magaalada Garowe, Boosaaso iyo deegaano kale oo Puntland ka mid ah.
Waa tahay, war hadda soo baxay waxa uu tilmaamayaa in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo magaalada Garowe gudaheeda, lagana cabsi qabo in ciidamada xoogga dalka gaar ahaan Danab inay gudaha u galaan saldhigga dhexe ee degmada Garowe, islamarkaana ay beegsadaan saldhigga yacni lagu xiray saraakiisha laga qabtay maanta ciidamada. Maxaa xogtaasi ka haysa?
Warar ay helayso warbaahinta ayaa tibaaxaya in ciidamada ee Danab ay doonayaan in ragga laga xirxiray ay soo furtaan oo ay ku soo furtaan si xoog ah. Hase ahaatee ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo ciidamada Danab u hadlay oo xaqiijiyey inay saa qorshahoodu saas yahay ma jirto, laakiin dhaqdhaqaaq guud oo ku saabsan amni, dhinaca amniga iyo inay xaalado dhici karaan ayaa jirta. Waxaana ognahay maalmihii ugu dambeeyey in culaysyo waaweyn ay ka taagnaayeen guud ahaan Puntland. Arrintan xarigga ah iyo maaragtay waxayna keeni kartaa iyaduna inay isku dhacyo ay sababto ku saabsan dhinaca ciidamada. Marka waa suurtagal in tallaabadaas ay go'aansadaan ama ay qaadaan, laakiin Waxaan xaqiijin karnaa oo keliya inay tahay in raggaasi mas'uuliyiinta la xirxiray.
Waan gartay. Dhinaca Boosaaso xiisad ayaa halkaasi ka taagan oo waxaa la leeyahay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay yacni gaaf wareegayaan laamiyada magaalada. Lama oga ujeedkooda rasmiga ah iyo dhaqdhaqaaqan, balse halkaasna xiisad ayaa ka taagan. Maxaad xog ka haysaa?
Ciidamada Danab ee ku sugan gobolka Bari ayaa caawa dhaqdhaqaaq xoogan waxay ka wadaan gudaha magaalada, iyadoo waddooyinka waaweyn ee laamiga ah lagu arkayo iyagoo gaadiidka gaashaaman saaran oo socda. Ilaa iyo hadda ujeeddada ay dhaqdhaqaaqa u sameynayaan ma cadda, laakiin dadku waxay hadal hayaan inay xiisadda ka taagan Puntland ee dhinaca ciidamada xoogga dalka ay arrintani salka ay ku hayso. Maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo tarayeen warar sheegaya in Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay si dadban ugu dagaalamayaan gudaha Puntland. Marka xiisaddan ciidamadan oo ah ciidamo inta badan ka amar qaata taliya Asad Diyaano oo ka mid ah saraakiisha dhinaca saameynta weyn ku leh Puntland dhinaca ciidamada ayaa la sheegayaa in maaragtay uu dhaqdhaqaaq xooggan uu ka wado, taasi oo laga yaabo in amarka iyo tallaabooyinka uu bixiyey Siciid Cabdilaahi Deni looga hortegayo.
Waan gartay. Siciid Deni dhowaan waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Galmudug. Waxa uu kala hadlayana waxay ahayd arrinta Jenaraal Jimcaale iyo tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso. Kulamadii ay yeesheen dhowaan maxaa ka soo baxay?
Taliye Jimcaale iyo odayaasha dhaqanka waa ay kulmeen, waxayna ku kulmeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay ka wada hadleen in xaaladda la dejiyo, xiisadda hoos loo dhigo, wax dagaal ahna uusan ka dhicin Puntland deegaanadeeda. Hase ahaatee wuxuu sheegay isagu inuusan wax dhib ah wadin, wax duulaanana ku ahayn Puntland, nabadna uu maaragtay ugu socdo, nin deegaanka u dhashayna uu yahay oo mas'uul ah. Maantana aysan dee Puntland ugu horeyna, weligiiba uu joogi jiray. Hase ahaatee wuxuu sheegay laba masalo mid uu inuu Puntland uu ku tegi doono Garowe, inuu xoog ku tago iyo inuu nabad ku tago. Tii ay iyagu taageersan yihiinna inuu qaadan doono, taasoo u cad yacni caddaynaysa in uu caddeeyey inuu ama dagaal ku tegi doono haddii dagaal lala galo, haddii aan dagaal lala gelinna inuu nabad iyo maaragtay wanaag uu ku tegi doono. Marka xaaladdu waa adag tahay. Wuxuuna sheegay inuu magaalada Garowe wixii markuu tago uun inuu hadli doono, inta ka horeysana uusan arrintaa ka hadli doonin. Xaaladduna runtii waxaa u muuqataa hadda xaalad taagtaag ah oo marba marka ka dambeysa sii sii xoogeysanaysa.